Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodijeex ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay si rasmi ah ugu doorteen xubno sarsare oo cusub oo uu ka mid yahay gudoomiyaha cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodijeex Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadeen iyo ku-xigeenkiisii Sheekh Muuse Cali Xirsi iyo weliba xogayaha guud ee guddida Aadan Ibraahim Ducaale. Munaasabadan lagu doortay xubnaha cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnihii guddida, islamarkaana cod gacantaaga ku ansixiyey xubnaha cusub. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo islamarkaana isagu ku dhawaaqay xubnaha cusub iyo intii ogolaatay.
Golihii shuurada ee 26-ka ahaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii Muxaram 19-keedii, bishii koowaad ee hijriyada islaamka, kuna beegan 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaa la doortay oo guddoomiye loo doortay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadeen, oo markaasi golaha shuuradu ay doorteen guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa la idhahdaa Sheekh Muuse Cali Xirsi oo la doortay oo golaha shuurada 26-ku ay isku raaceen. Xoghayihii guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkan Maroodi Jeex, ee guddida wanaag farista, marka waxa weeye Aadan Ibraahim Ducaale, Sheekh Aadan Ibraahim.
Sheekh Xasan Maxamed Yunis iyo Sheekh Suldaan Xamse ayaa iyaguna soo dhoweeyey xubnaha cusub ee loo doortay guddida.
Maanta halkan aan isugu nimid oo lagu doortay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayntii, guddoomiyihii shuurada lagu doortay. Horta waa nimco Alla bixiyo weeyaan. Intaasoo halkaa isugu timid oo dar Ilaahay isugu timid oo wax kale oo darahoo kaleoo kale ay ka leedahay ayna jirin, horta waa alxamdulilah. Guddidan wanaag fadhista iyo xumaan reebista Somaliland muddo dheer ayay soo jirtay, dowlado badan ayay la soo shaqaysay, dowlad waliba meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxa ay taagan tahay meeshii ugu fiicneyd ayay taagan tahay.
Guddida waxay soo martay maraaxil fara badan. Taa waxay ilaa iminka hadda 20 sannadood way soo jirtay. Guddidu tallaabooyin badan bay soo qaaday. Falilaahi alxamdu, maanta guddidu aada iyo aad bay naajix u tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iminka waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa walaalayaal, guddigan wanaag farista iyo xumaan reebista wuu naga da'weyn yahay, guddi naga da'weyn weeye. Aayad qur-aanaa lagu shaqaynayaa, qabiil ma leh, qowmiyad ma leh, qof yeelan karaa ma jiro, cid sheegan kartaa ma jiro, Ilaahay baa leh. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa siinayo ee ka shaqaynayo albaabkiisa wuu kuu furay.
Hawsha waa hawl aynu wada leenahay, waa xil diineed, waa dacwad, waa shaqo ummaddeenna iyo muslimiinteenna aynu ugu danaynayno inaynu khayrkiiyo wanaagga iyo akhlaaqda fiican ku ilaalino. Guddoomiyahana Sheekh Cabdiraxmaan isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan baanu sheekha soo wada shaqaynay oo waxa weeyaan dacwadda aynu kusoo wada jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan oo uu soo qabtay oo dacwadda Ilaahay dartii uu soo qabtay oo waxa weeyaan waqtigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba uu ku bixinayay. Ilaahay waxaynu weydiinaa subxaana wa tacaala janno Allaha kaga abaalmariyo.
Wasadaam Waaye Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.